Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya dadka ila socda Mastering Power Within page dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin message-yada quruxda badan ee comment-iga ka bixiseen. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado. Jazaakum Allah khayr. And yesterday video waxaan soo duuba oon kaga hadlayo dadka raaligeliya, people pleaser. Marka dad walaala waxay iga codsadeen iyadoo Soomaaliya inaan ka hadlo. Waa maxay horta dadka raaligeliya oo aan ka hadlayo? Dadka raaligeliya waxaan ka wadaa dad maaragtay raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala. Horta kowa inaad raaligelisid. Waxaa jiro wax adiga aadan awoodin aad naftaada ku riixaysid oo qof kale aad maaragtay ku raaligelinaysid. Raaligelintaasna uu dadkaas ay la qabsadaan, markay la qabsadaan ay adiga dhibaato kugu noqoto. Marka waxaa anigu ka oran lahaa, raaligelintaasa qof ibni aadan raaligelinaysid, ogow inaad ayaga sii luminaysid oo misleading ku sameynaysid. You know why misleading ugu sameynaysid? Because dabeecaddaas ayay la qabsanayaan. Markay la qabsadaan, filasha ku abuurmaysa inay mar kastaba filashadaas kaa fishaan. Waxaa laga yaabaa filashadaas inaad u buuxisid, haddana marka kale mar kasii dambeysa oo adiga is tiraahdo, "Waxaan everything aan u sameeyaa dadkan," but still adiga culays lagu sii saaro. Maxay dhibaato keentaa qofka markuu raaligelintiisa ay badan tahay, dadka maanta dhan raaligeliyo oo tiisii ilaawo? Naftaadan xaq bay kugu leedahay, sax? U sameey Allah dartiis everything, the best thing, Allah dartiis wax walba u sameey. Laakiin Allah subxaana watacaala xuquuqu kuu siiye naftaan ina iyadana ogaatid oo aad ka warqabtid wixii aysan raalli ka ahayn oo dadka aad ku raaligelisid. Waxaa kamid oo kale raaligelinta aad dadku raaligelinaysid, sheeko, conversation ay ku bilaabeen. Conversationkaas kuguma socdo, ma ah wax kuu wanaagsan, ma ah wax markaas aa usoo jeedid ama aad maaragtay wax kuu taraya xataa. Wax markaa conversation qof la yeelanaysid waa inaa qofka wax ka baranaysid ama wax uu kaa baranayo, wax ka kala faa'iidaysaan. Laakiin conversation oo aan labadina ku dhehnayn oo adigana aad og tahay levelkaas inaadan taagnayn, but at the same time qofkii aad ku raaligelinaysaa, ogow qofkaas ayaa misleading ku sameynaysaa, ayaad sii luminaysaa. Maxaa kuu fiican marka? Sidee qofka aad uga badbaadi kartaa? Seena lagu ogaadaa dadka raaligeliya? Waxaa lagu ogaadaa in ay ka cararayaan in ay maaragtay number one ay laga xumaado ama conflict, isku dhac ayay ka cararayaan. Waxay isku dhac markay ka cararayaan, naftooda ayay bahdilayaan. Waxay u ogolaanayaan in qofkan wixii uu rabo ama wixii uu dhaho ee u sameeyaan. Taasna ma qaldana, wanaagga way fiican tahay, kind way fiican tahay, naxariista. Laakiin tan aan ka hadlay waa qofka wuxuusan awoodin qofka kale maaragtay dusha kasi everydayna usii sameeya oo kusii socda. So number one, qofka waxaa lagu ogaadaa, ogowna waa jiro disease waaye maaragtay people pleaser. Dhibaatadooda qofka waxay u keentaa negative thoughts, inay fikrada qaldan u keento, qofka jirkiisii ay daaliso. Waxaa laga yaabaa inay tiisii u taalo gurigiisii, wax walbo, naftiisii usan jadwal aan waxba lahayn, laakiin qof kale wax usii sameeya. Okay, number one, dadkaas waxay ka cararaan oo dadka raaligeliya oo people pleaser symptomkooda ama astaamaha lagu ogaado. Maxaan soo iri? Number one, waxay ka cararaan conflict, in laisku dhicin. Number two, waxay isku u maleeyaan in ay farad ku tahay, obligation inay ku tahay, obligatory, ama inay farad ku tahay ama inay sameeyaan, inay qofkan wax u sameeyaan. Do you understand? Waxay iska dhaadhiciyaan inay ku tahay ayaga xaq ama inay mas-uul ay ka yihiin inay waxaan dhan ay sameeyaan. So waxay isku dayaan inay qof walba waraabiyaan biyaha webiga kale. Maasha Allah, biyaha webiga way badan yihiin, laakiin inaad maanta dhan baaldi ku dirtid qof kasta ma cabsiin kartid. Laakiin waa ina adiga naftaada kow ka bilowdid, dan qof kale markaa caawinaysid waxbay noqonaysaa. Taa way ka cararaan. Number two, and also waxay nacaan muran. Muranka intuu qofka ka cararayo, marka wuxuu tiisii bahdilaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dhahay, "Waraa hebele, gaariyaa wadaa, kaale inta igeeya." Adigana waxaa ogtahay inaad iskuul ilma ka doonaysa, waxaa ogtahay, waxaa laga yaabaa in shaqa u socotid, college u socotid, uni u socotid, meela u socotaa, but still taadiya soo dayacda, toodiya u samaysa. Berri haddana level kale kula aadayan, berri dambe level saddexaad, but you keep continuing. Hadhowdina adiga dhibaatadii dib kugu soo noqonaysa. So see uga hari kartaa? Okay, simplest anigu kugu boobsiinayo sida uga hari kartid. Number one, adigaadan jadwal lahayn, jadwal samayso. Before jadwalka aad samaysanna, ogow dadkan waxay u barteen adiga kula qabsadeen inaa markastaba yes, yes, yes dhahdid, afkaaga no-ba usa soo marin. No afkaaga inuu barto waxay ku qaadanaysaa in badan. Ayagana inay bartaan in ay gadaal u degaan, waxaan ay la qabsadeen ay ka baxaan. Ogowno ayaga misleading ku tahay, yani ayaga xataa tarbiyada ka halaabaysa dadkaas. Si ay u bartaan, waxaa lagaa rabaa small no inaad dhahdid, maya oo yar, maya oo yar. See ku dhahaysaa maya oo yar? Number one, waxaa ka bilaabaysaa inaad markay kusoo wacaan telefoonkaoo kale, text message wax kugu weydiisteen, inaad ku tiraahdid, "Waan kugu soo celinayaa." Time qaadatay. Text message kuu soo direen, Wixii kuu yaalla diyaarsanaysaa, shaqadaada u dirsa. Waxaa leedahay waqtigaa waqtigaa waxsaa qabsan raba, waqtigaa waqtiga ma awoodo, laakiin marka ani awoodo, maalinka awoodo, aniga kuusoo sheegi doono. Maada xumeynin, sababta Ilaah baa kuga og. Waxa awoodid ma ahan wax. Waxaa waaya naftaadii, gurigaaga iyo dadkaaga, waxaaga, shaqadaadii, adiga naftaadii waxay ahaydba dayacan ayaad rabtaa qof kale inaad maaragta gacan siisid. The small no ayaa ku tiri kartaa. Number two, adiga get curious. Maxaan dadku accept u dhahaa mar kastaba? Curious waxaan ka wadaa su-aal isweydii, thoughtskaaga challenge ku sameeya, fikradahaaga. Marka qofka haya dhiirigto, wax tirahda, "War everyday hayaa dhahaa, why u dhahaa?" Curious markaa noqotid, waxaa kuu soo baxay. Number three, jadwal yeelo. Jadwal yeelo. Waxaa yeelataa jadwal qofka uu ku soo kaco. Qof kasta waa inuu jadwal leeyahay. Jadwal markaa yeelatid, anytime uu qofku soo waco, jadwalkaaga fiirinaysaa, jadwalkaaga ku dhan yahay. Ogow, shanta waqti ee salaada Ilaahi subxaana watacaala nagu leeyahay. Between them waqtiyaa haysataa. Waqtiyadaasina adiga naftaada wax ku samaysanaysid. Qof maaragtay aad haddaad ku caawinaysa, aad fiirsid inuu jadwalka kuu geli karo. Naftaada waxa u qaban lahayd horumar haddee tahay, waxbarasho haddee tahay, kaalmeynta marka dhinac ku qoro oo qofka aad kaalmeynaysa. Laakiin qof iskaga kaa imaado ku inta ige, inta ige, waa very bad. Anigaygan waa ahaan jiray, laakiin waa kasoo baxay. Maxaa uga soo baxay? Alxamdulilah, waxaan yeeshay jadwal iyo wadda aan nafteedu raaco. Waana mahadsantihiin. In meantime, su-aale igu raba, insha Allah. Jazaak.